Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, oo ka cududaartay islamarkaana u gambiyey shir uu isugu yeeray hogaamiyaha musuqmaasuqa iyo sidoo kale boobka ay caadada ka dhigteen kooxdiisa iyo isaguba, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo raba inuu ku raadgato madaxdii hore ee Soomaaliya isuguna yeero si uu u hirgeliyo damiciisa inuu muddo kordhisiimo hal sana uu sameeyo, ra-iisul wasaaraha iyo awood qaybsigana uu daaqada ka saaro. Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday in lagu sawiro meel uu fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka halka sano isagoo jooga ay ummadda Soomaaliyeed ka ducaysanayaan oo ilaahuna dhaafi ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, hogaamiyaha Soomaaliya, ninka madaxweynaha loo doortay laakiin fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ugu yeeray shir wada tashi ku casuumay madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo intii talada waddanka ay hayeen uu dhibaato iyo kadeed uu u keenay. Waxa uu la kulmay sidoo kale Sheekh Shariif. Isbihinbihin iyo is-ilmaysiin dheer kadib waxa uu sheegay inuu ku casuumayo dalka guud ahaan madaxdii Soomaaliya inta ka nool, uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Masar jooga, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Rooble Gaas, Cumar Cabdirashiid, dhammaantood. Ujeeddada iyo guud ahaan madaxdii mucaaradka. Ujeeddada ayuu ku sheegay Xasan Garguurte inuu kala tashanayo heshiis dhowaan uu ku cimri dherersanayay ama hal sano muddo kordhin uu ku samaysanayay, sidoo kalena saami qaybsiga iyo dastuurka, qodobo dastuurka taabanaya uu wax kaga bedelayay, oo ninka mayada aan aqoon Rooble aana dhihin ee ay dhahday Xamse iyo asagu ay wadawadeen oo isku dayayaan inay meel mariyaan. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa 2026 15-ka May ayaa laga rabaa inuu doorasho waddan ka qabto, laakiin waxuu rabaa inuu sii jiito oo 2027 uu sii joogo ilaa iyo 2027. Ujeeddadu waxay tahay hogaamiyaha musuqmaasuqa iyo boobka, islamarkaana xatooyada xoolaha dadweynaha caanka ku ah ee awlaadiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurihiisii kuwa sodohyada u ahaa dalka meel walba xilka u magacaabay ee waddankii hal faamil ka dhigay. Ujeedka uu rabo waxay tahay inaysan ku filnayn shantaas sano inuu ummadda, afartaas sano inuu ummadda boobo, oo wuxuu rabaa inuu sii jiido muddo kordhisiimada. Soomaaliya 13 bilood ayuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahuna dhaafi ayay dadku taagan yihiin. Hadda ayaan la yaabanahay, halkaas sanana wuxuu dhigmaa 5 sano oo musuqmaasuq iyo hoog iyo ba lagu jiray, 5 sano oo dowladnimo lagu jiray. Soomaalidu waxay dareemayaan culays aad u weyn iyo dib u socod aan caadi ahayn ayay dareemayaan. Ilaahuna dhaafi ayay taagan yihiin. Isaguna wuxuu rabaaba inuu muddo kordhisiimo hal sana uu sii samaysto. Fadlan haddii dadka ra'yiga aad nala qaba aad ka mid tahay, muuqaalkan sii sheergaray oo meelo fogfog gaarsii. Xabuubil malaayiin iyo wixii uu ka yirina haddaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cududaartay shir uu isugu yeeray horjooga Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda musuqmaasuqa ee dalka Soomaaliya ku habsatay, kaas oo lagu waday, daawadayaal, maalinka beritoole ah oo bishu ay ku beegan tahay 12-ka Julaay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirka, hase yeeshee waxa uu ka cududaartay ka qaybgalkiisa shirkaas, sida uu warbaahinta BBC da uu caddeeyey afhayeenka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Afhayeenka Cabdirashiid ayaa waxa uu xaqiijiyey ama hoosta uu ka xariiqay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan ugu cududaartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo horey loo sii qorsheeyey oo isaga u gaar ah. Dadka qaar ayaa rumaysan in qaab siyaasadaysan uu madaxweyne Farmaajo uu isaga uga siitay in uu shaarkiisa iska wasakheeyo, islamarkaana uu kasoo dhex muuqdo meel uu Xasan Sheekh dowladnimo ka hadlayo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, 13 bilood ayuu joogaa, wax waliba dib ayay u noqdeen. Mushaaraadka ciidamada gadaal gadaal ayaa hadda looga cabsi qabaa inay bartii hore oo xilliguu joogay lagu laabto. Mushaaraadka xildhibaanada halkii uu joogay in lagu laabtaa laga cabsi qabaa. Amisontii waxa uu garka ka qabsaday dhowaan madaxdii IGAD oo ka codsaday inay sii joogaan 10 sano oo dambe haddii ay doonaan ose waddanka ka bixin. Halgankii iyo dagaalkii Al-Shabaab ee kacdoonka shacab ku bilowday ee beentaha uu ku faafaanayay oo isaga aan waxba ka gelin gadaal ayuu u gurtay, oo gobolka Hiiraan ma ahana meelihii kale oo dhan hadda waxaad moodaa Al-Shabaab intay deegaano badan kusoo laabtay inay ka qabsadeen ciidamadii markaasi dowladda iyo macmuusleydii.
Wax waliba dib ayay u socdaan. Wasiirkii maaliyadda ayaa musuq maasuq dartiis shaqadiisii uga tegey. Madax u sharaxan maamul goboleedyo uu ka mid yahay Kofi oo raba inay Galmudug isu soo sharaxaan ayaa musuq maasuqii shaabad looga dhiganaya oo la bartilmaameedsanayaa. Markii shirkan lagu soo aadiyey si uusan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u imaan magaalada Muqdisho ayaa maamadii Ikraan Tahliil dhashay oo labadii sanaba mar ay kasoo hadalsiiyaan kooxdan shayaadiinta ah oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay kasoo hadalsiiyaan mar kale. Ayagii oo dhan waxay noqdeen sharaf dilka ummadda wax u taagan iyo sidoo kale dhibaataynta ummadda. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee muddo hore tababarka soo qaatay ayaa hooyooyinkoodii qaylinayaan oo jidadkay taagan yihiin oo ay leeyihiin war ciidankii Farmaajo malafkooda kugu wareejiyo noo nabad qabay, maxaa dalka u keeni laadahay 13 bilood kadib, isagoo oo weliba la ogaa wixii looga tagay sharaf iyo milgo iyo ciidankii sirtooda la qarinayay iyo dacaayadii beentaha uu ka faafinayay. Sidaasuu wuxuu rabaa inuu isugu yeero hogaamiyaashii wixii badbaado qaran ay ugu yeeri jireen uu isagu horboodayey ay ka mid ahaa iyo madaxweyne Farmaajo oo intuu miiska soo fariisiyo uu dhaho sanad muddo kordhisiimada sanad ah halay waxeeyo oo 4ta sano waa yartahee, sanad muddo kordhisiimaha halay sameeyo si aniga iyo awlaadeeda iyo kuwa aan sodohyada sodoga u ahay iyo kuwa aan qaraabada nahay iyo kuwa aan isku jifooyinka nahay iyo kuwa aan asxaabta damujadiis la naho musuq maasuq iskula fahnay aan dalka wax hagaafino oo anagoo dadka shacabka hilibkooda intaan feefeenanay lafahooda keliyana loo ka soo gaaro xataa haddii waddanka laka wareejinayo. Ujeedka shirka Xasan Sheikh waa halkaa. 13 bilood ayuu joogaa, 13 sano inay Soomaali waxaa moodaa dib u guratay 13-ka bilood uu joogo, haddana waxaa la rabaa in la sii hayo xilka. Wasiirkii maaliyadda Soomaaliya oo wasaaraddiisa maaliyadda loo soo magacaabay saddex agaasimo oo tuuga ah ayaa markii uu shaqada ka joojiyey agaasimayaal u shaqeynaya Xasan Sheikh, isagii waxaa lagu amray inuu xilka banneeyo, inta uusan joojin shaqadiina in ay sii joogaan nimankii uusan ka hadlin. Yacni Soomaaliya halkaas ayay taagan tahay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka qaar ayaa aaminsan xataa in haddii la doono in la shirqoo la rabay markuu magaalada Muqdisho imaado oo waxa weeye amnigiisa la waxyeeleeyo, maadaama halista ugu weyn ee Soomaaliya oo ka hortaagan boobkeeda uu arko Xasan Sheikh ninkan Maxamed Khadar ah ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo inuu u gambiyo waa wax habboon ayay leeyihiin dadka siyaasadda oo dorasa isla markaana la socda xaaladda dhagarqabe Xasan Sheikh oo xataa ku dheereeya shirqoolada. Qarax ayuu kuu dhigi karaa, shabaab ayuu kugu soo aadi karaa. Haddaa ka fikir duwan tahay musiibo weyaa cirkaa laga soo riday, wuxuu doono ayuu dhibaatay karaa oo maleegi karaa. Waa ninaan ilaahayna ka baqan aadanahan aan ka xishoon runtii. Marka waxa ay qabaan dadka Soomaaliyeed in markaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa iyada ah ay ahayd inuu sidaas sameeyo, runtii ayna guul tahay. Haddaba waxaa isha lagu hayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta ayuu dalka soo gaaray, laftigiisa uu maqnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif maalmahan buu joogay, maalin hore ayuu yimid. Waxaa isha lagu hayaa waxa ay ka qaadan doonaan iyo go-aanka nooca ay qaadan doonaan madaxdaas madasha ku midaysan hadda uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiin badan oo kale, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Yuulka ama Cabdiweli iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo laakiin isagu kooxdaas iyo madashaas kuma jiro, banaanka ayuu ka yahay, waa budo gaar u tuman. Kooxdaas sagaalka ah oo maalmahan shirarka soo saarisay warqadaha kuma jiro. Xasan Sheikh ujeedka ugu weyn uu gogol xaarayana arrintan idiin sheegnay weeyaan daawadayaal. Horey ayayna kooxdan uga hor imaadeen oo ay u sheegeen waxaas waxba kama jiraan inay tahay muddaxileedka 4ta sana ah oo Xasan Sheikh loo soo gudbiyay inuu muddada xilka ku dhammaysto, banneeyo dalka. Intaasaa loo sheegay daawadayaal. Dalkeena Ilaahay ha hagaajiyo, laakiin waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu ku mahadsan yahay inuu fahmay dhagarta iyo in shaarkiisa laga wasakheeyo. Sii sheer garee muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe iyo follow.